Maanta halkan waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id oo kooban oo aan rabo inaan kaga hadlo dhowr arrimood ay ka mid tahay xaaladda waddanka. Runtii xaaladda waddanku meel halisa bay maraysaa runtii. 92 93 baynu la simannahay iminka waqtiga lagu sameyn yahay inaynu marayno waa lagu qiyaas karaa. Burbur baynu intaa qarka u saarannahay, burbur wax la yidhaahdo. Dowladdu runtii aad bay u jilicsan tahay, waxaad moodaa inay ka bes tahay oo awooddeedii iyo maamulkii waddankaba ay hanan kari weyday. Waxyaabo badan oo ka khaldan baa jira runtii oo intaa la soo jeedinayo oo xukuumaddu waxba ka qaban karin, madaxweynuhu dhegeysanayo uun aanu ka jawaab celinay. Hadday tahay beelaha darafyada, hadday tahay beelaha dhexe, mid waliba waa cabanaysaa xukuumadda, waa laga cabanaya runtii. Wax badan baa ka khaldan, madaxweynuhuna ka jawaabi maayo, waa u dhegoleynayaa. Saadee loo malayn u dhegoleyn. Markaa ka hadlay marka deegaankan ka soo jeedo beeberiga Sanaag, horaan uga hadlay runtii. Deegaankaasi waa lala wareegay, maamulka Puntland baa la wareegay, waana waxaa dayacday xukuumadda Somaliland ee halkan oo waxba ka qaban weyday oo dhagaha ka furaysatay dadka deegaanka. Markay dhagaha ka furaysatay, hadday mashaariic tahay iyo hadday xeelal tahay iyo hadday samaqaybsi tahay ba ay dhagaha ka furaysatay, ayaa reer Puntlandna ka faa'iidaysteen runtii. Laamiya keeneen, jaamacada keeneen, ceel biyaa ka qodeen, laama ka qodeen, eerbaro sameeyeen, allahuma salli ala Maxamed, dhakhaatiirtii iyo caafimaadkii, iskuuladii, mid walba habeen lagu sameeyey. Waxaasoo dhamma dadkii bay soo jiiteen. Marka halkaa iyadaa gobolkaasi horta ugu go'aysaan jeclahay oo innagaa jaray, waana waxyaalaha loo baahan yahay inay xukuumaddu ay wax ka qabato oo soo jiidato oo xuquuqdii geyso sidaada Puntland oo kale ay magaranayso. Waxyaalahan ka hadlay waxaa ka mid ah saami qaybsiga xukuumadda oo runtii aad iyo aad dhinac uga raran, weliba dhinaca madaxweynaha ka raran. Deegaankiisa markaad aragto cadaalad darro weyn baa ka jirta. Madaxweynaha waxaa soconaysaa talow sidii madaxweynihii hore laga xameeyay, talow maxaa ka sii ah? Waayo dee sida wax u soconayaan iyo sida wax u magacaabayo iyo dadka oo qaylinaya oo madaxweyne waxaan macquul maaha ee dadka cadaalad u sameeyo oo wax u qaybi, ayuu haddana dhinac ka sii raraya mar mar ka dambeysa. Ilaa wasiirkii maalinta ugu dambeeyey buu xaafadiisa ka dhigay. Waxyaalahaas oo dhiman waxyaalaha dee khaladka keenaya ama aad oranaysa dee macquulba maaha oo dadku uma sina meesha. Iminka waxyaalaha aan ka sheekeynaya dee xukuumaddii iminka marka ilaa shan wasiir oo xaafadda madaxweynaha, lix wasiir, I don't know, waa shan lix wasiir, sagaal DG isku xaafada, hay'adaha madaxa bannaan oo ciiddaa ka badan, jananka booliska, waxaan leeyahay jananka militariga, maxkamadda sare, hanti dhowraha qaranka, laba hay'adood oo wasaarado u dhigma, hanti duulista iyo tanaafooyinka oo wasaarado u dhigma. Waxaasoo dhamma dee waa xaafadiisa madaxweynaha. Runtii waa waxyaalaha khaldanaya u baahan in la saxo. Marka madaxweynaha waxaan leenahay waxaas ma shaqaynayaan. Dowladda haddii la doonayo in la wada yeesho ama dhulka la wada yeesho, waa inaad qaybisaa si cadaalada madaxweyne aad feer u samaysaa dadka. Haddii kale waa loo kala tegaya meesha, ma jirayso dowladnimo, ma jirayso, xaafad reer bay noqonaysaa. Waanu sugaynaa, waanu tirisay, waanu eegaynaa balse inay sidan wax ka soo dhaanto, madaxweynuhu bal inuu dib isu qabto oo yaro waxaan khaldan aad saxd. Intaa waa u soo baraynaa. Laakiin haddii ay waxba iman waayaan, dee waddankiiba goodoon baynu ku jiraa, afarta koonaba meelahan u dhaqaaqi kara ma jiro. Itoobiyada ma tegi kartaan oo laynaga joojiyey oo awood ma lihin inaanu wax ka qabano, iska dhaaf meelo kale la maro iyo ictiraaf la raadiyey. Wax wasiir buu magac Faratoon oo maxaan ku rahdaa 20 safiir oo xaafadaada baa jooga dibadaha, muxuu xukumaa? Wasiirka uu ka yahay wasiirka arrimaha dibadda, xaba safiira kuma laha. Adduunka meel uu tegi karaa ma jiro, fashil minku xagga tan waa la shiidayaaba. Dadkaagii maxaad u haysaa buu wasiir? Dadkaagii max ka sheekay? Dhulkaagii baa la haystaa, meel walba ka baabasan, waxba loo hayn, markaasaad wasiir arrimaha dibadda sheeganaysa.
Taasna ku khaldamaan jecel madaxweynuhu waqtigeedii maaha, not today, inuu Faratoon noqdo ama nin Hartiya uu siraado halkaa gidaar u dhiib. Wasaaradda waxbarashada dhaantay oo shaqa taale, shaqadiisina ay tahay oo ka shaqaynaya. Dee Garxajis baan ka qaaday wasiirkii maaliyadda oo Habar Awal baan geeyey, taasina maskaxda ma gasho. Qof kasta oo madaxweynihii qaranka oo wasiirkii maaliyaddana qaatay, cid kastaba way yaabaysaa mawti. Marka madaxweyne waxaan leeyahay, cid ka hooseysaa waxaan ka sokaysaa waxaan samaysaa oo isagu lama dee waaba yaabanahayba mawti. Marka madaxweynaha saaxiibna waa nahay. Muuse, talan ku soo jeedinaya, talada qaado oo waddanka cadaaladiisa feer ka dhig oo u qaybi dadka oo weliba beelaha darafyada ah ee ictiraafkan ku xidhan yahay, ee dowladnimadeena ku xidhan tahay, ee arrimaheena oo dhan ku xidhan yihiin, ee u sadbursi weliba xuquuqdooda sii. Sadbursi bay kaa rabaan, xuquuqdoodii bay kaa rabaan ay kaa laayihiin. Maxaa sadbursi laga sheegaa? Waxaan ka hadlayaa lacag 2% la yidhaahdo, mashaariic oo loogu talagalay deegaanada bariga, Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle iyo Sanaag Bari baa loogu talagalay. Sanadkii $6 milyan baa ka soo gala. Sanadkan $6 milyan baa soo galay, bil baa ka hadhay. $6 milyan meel allaale meel ay martay ma garanayno. Deegaanadeediina lama geyn, shilin lagama geyn, mashruucol keliya lagama geyn, waana meelihii loogu talagalay in la geeyo. Waxaan u malaynayaa iminka xukuumaddii ka horreysay tan 7dii sano haystay ilaa $30 milyan baa soo galay oo 2%-kaasa marka lasugu estimation la sugeeyo. Lacagtaasina waa lacag $30 million kaasina waxay ku luntay, xukuumaddii horaa lunsatay oo si sharci darro ah oo isticmaashay oo bilaa xisaaba oo bilaa xisaab celina oo untransparent ah ayaa loo isticmaalay. Dee tii bay halkan hadda iminka maraysa u moodaa inay marayso. Dee madaxweynaha anagu waan ka wada hadlay, sheegay 2%-kaasi madaxweynuhu ku magac yeelanay sidii loogu talagalay u isticmaal oo gobolladii loogu talagalay dee hala siiyo, mashaariic halaga qabto. Weliba taagan bil baaba ka hadhay baa sanadkii, mashruuc keliya lama geyn. Xaggeed lacagtaa geysay $60 milyan? Waxaan u aragnaa inay tahay sharci darro sida inaad qaabka u isticmaashay. Haddaan anigu deegaanka ka soo jeedo waxbaba laga geyn. Ugu yaraan $3 milyan ba deegaankaygaa leh. 6 milyan, 3 milyan waxaa leh Sool iyo Sanaag baa, Sooliya baan leeyahay iyo Buuhoodlaa leh. Marka loo kala qaybiyo labadeedaas beelood, sida ay labada beelood waxaa loogu talagalay inay soo gaadhaan gobollada ka hormaray ayaa berigii loogu talagalay in mashaariicda loo siiyo. Adiguna dee madaxweyne waan ku arkaa, waxaad maraysaa halkii baad martay, halkii qoladii hore xukuumaddii kaa horreysay ee Kulmiyey halkay martay lacagtaas ay u isticmaashay qaab khaldan ayaa dee malaha dee wadaa baan malanaya. Waayo dee anagu dee haddana xildhibaanadii deegaanada u dhashay dee xisaab celin baanu kaa doonayna, xaggaad geysay lacagta? Warsangeli waxba kaama hayo, Bariga Sanaag waxba kaama hayo, xisaabtana waa lagaa sugayaa. Mid kalena waan ka waxaan kaloo ku darayaa bajetka waddanka sanadkan, miisaaniyadda qaranka waa ilaa 250 milyan ilaa 300 milyan oo dollar miisaaniyadda waddanku. Hal mashruuc oo deegaanka aan ka soo jeedo Beriga Sanaagi kuma jiro, wax brograama oo loo geliyey ma jirto. Hore aan uga hadlo maalmihii aan bajetka ansixinaynay, wasiirka maaliyadda baarlamaanka dhexdiisaan ku wadiyey, su'aalahan ku wadiyey bay ka mid ahayd: wasiir, bajetkan aad sidid deegaankan ka soo jeedo oo xildhibaanad ka ahay hal mashruuc iguma jiro, waay maxaad ugu tala gashay? Wasiirku kama jawaabin, meeluu ku wareegay kale, waxbaa laga qaban doonaa iyo waxbaan qaban doonaa, SDF waxaa laga qaban doonaa, waxyaaladii aan loo baahnayn, laakiin bajetka gudihiisa insaarka waxba kagama jirin. Horena waanu sheegay, waana xaaraan maqdaca buu ahaa bajetkaasi inaan beelaha deegaanadaasi aan waxba kaga jirin haba yaraatee. Sidaana dee Somaliland ku wadan ahaan mayno oo dee waa reero ayaa bajetkana loo qaybiyey. Waxyaalahaas waa waxyaalahan ka hadlayna bay ka mid tahay oo waanu iska aamusannahay. Taasina waa ka mid qodobkaas. Mid kalena waan ka hadlayaa arrinta dhumay. Arrintaasi runtii waxay muujinaysaa dagaaladii halkaa ka dhacay. Dadkii waa loo soo gurmaday, Puntland baa u soo gurmatay oo Kililka Shanaad baa u soo gurmaday oo beelo kale u soo gurmaday oo dadkii waa la heshiisiiyey hordhacii hore. Qaybtii labaadna Jigjigaa lasugu tego lagu ballamay in la qabto, waaba la tegey. Iminkaan jeclahay xukuumadda Somaliland halkaa way ku feelgarowday hawsheedii loogu talagalay inay wax ka qabato, awooddeeda hoos bay ku dhacday. Deegaanada waa laga diiday runtii, xukuumadda waa lagu kacsanaa, waxyaal khaldan oo jira.
Darteed halkaan way ku fiilgarooday baan jeclahay xukuumaddu, oo markii dee waxba ka qaban kari weyday dadkii si feer ay cadaalad ugu samayn kari weyday ayay dee noqotay malaha Jigjiga in la geeyo. Sababta Jigjiga waxa loo geeyo waxa weeye halkana beelihii rabshado dhex martay ayaa waxay u arkeen Jigjiga ay u dhaanto Xukuumadda Somaliland inay heshiisiiso. Anigu saasaan u filaya runtii. Marka waxaan leeyahay hawshaasi halkaasay maraysaa.